Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, maamulka Hirshabelle iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay si wada jira u dhagax dhigeen wadada xiriirisa magaalada Beledweyne iyo deegaanka Kalabayr, wadadaas oo dib u habeyn lagu sameynayo. Warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaayiga Maxamed Cabdi Baadil.
Wasiirka howlaha guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaanshi, wasiirka maaliyadda Hirshabelle Maxamed Dheere, agaasimaha howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Iimaan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa si rasmi ah u daafuray diyaarinta daraasada nashqada dhismaha wadada xiriirisa magaalada Beledweyne iyo deegaanka Kalabayr oo gaaraysa 22 kilomitir. Wadadan ayaa helin wax dhismo ah burburkii dowladii dhexa kadib, waxayna xiriirisaa gobolada waqooyi iyo gobolada koonfurta Soomaaliya. Agaasimaha howlaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Iimaan iyo wasiirka maaliyadda Hirshabelle Maxamed Dheere ayaa si wadajir ah u sheegay in wadadan in ahmiyad weyn u leedahay shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan injineerada iyo madaxda kale ee halkan joogta iyo weliba shirkadaha AIC iyo Descon oo la raba inay ku sameeyaan assessment waddadan oo dib u dhis lagu samayn doono ilaa ay tegayso, insha Allahu tacaala, Kalabayrka oo 22 kilomitir ah.
Aniga intaan wasiirka noqon, mashruucan Hirshabelle aan ugu wakiil ahaan jiray. Muddo 9 bilooda loo fadhiyey. Marka howl culusaa gashay. Hawshan waa bilow, waa survey muddo kooban lagu soo qaban doono, kadibna tartanaa la geli doonaa oo ciddii qaadan lahayd haddana sidaan oo kale loo dhagax dhigi doonaa. Marka waan soo dhoweynaynaa wasaaradda howlaha guud hawshan hadda toos ah. Annaga keliyana uma socotee, Soomaaliya o dhanaa loo kala diray.
Wasiirka howlaha guud ee Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaanshi ayaa tilmaamay in wadadani kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonto.
Jidkani marka wuxuu u yahay muhim horumarinta, maxay ahayday, gobollada. Waa kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaaluhu waa mashruuc horumarineed. Jidadka waxay dhaqaale markaa waxay u leeyihiin muhiimadda dhinaca dhaqaalaha, dhinaca, maxay ahayday, isu socodka gaadiidka iyo bulshadaba. Dhinaca gaadiidka marka laga hadlayo, waxaad ogtihiin in shidaal badani ku baxo markuu jidku raf yahay. Dhaqaalahaasi wuxuu u baaqanayaa dadka isticmaala jidka oo ah bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo u baaqanayaa, maxay ahayday, dhinaca spare partka ay baabuurtaasi u baahato. Markuu jidka xun yahay waxaa ku baxaya kharash aada u badan oo spare partka jidka xun uu ka hadleeyo ayaa u baaqanaya. Marka dhinacii canshuuraadka isagana wuu u roon yahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa soo dhaweeyey dibdhisku lagu sameynaya wadadan.
In maanta la dhagax dhigo ama la daah furayo mashruuc lagu dhisayo waddadan ilaa Kalabayr, dabcan ay dhici karto in wax kalena loo helo. Waa wax horumar ah oo aan runtiina farxad gelinayo. Annagana ka gobol ahaan principalkeennu cid kasta oo wax noo keenta ee noo bilaaba ee noo dhammeeya ma nidhaahda inaan wax ku darsanaan jecelnahay, bal kuwa aan cidina noo bilaabin, cidina aysan wax nagu darsanoo mashaariic aan qabsanayaa jira, sida buundooyin aan dhisnay, buundada Beergadiid oo kale haddaanu ayaan dhaweedaan soo gabagabaynay.
Maxamed Cabdibaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.